الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، بارك الله فيكم، اعلموا walaalayaal waxaad ogaatiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray koonkan inaan hogaaminno, koonkan inaan ku cibaadaysanno, koonkan inaan ku camirno horumar iyo barwaaqo, amni iyo ammaan, dowladnimo, warshadayn, waddooyin wanaagsanoo la maro, amni iyo ammaan, wanaagoo dhan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arrintaa nafaraya calaa lisaani Saalix, nabiy llahi Saalix calayhi salaam: اعبدوا الله يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. انظر، اعبدوا الله، أمران عظيمان، laba arrimoodoo waaweyn wey waxna loo abuuray. اعبدوا الله, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, Ilaahay caabuda, alla kaleeto oo hayrkiisa ma lihidina, ma idiin sugnaanin, asaga kaliya ilaah idiin ah. Caabuda, u dukada, u sooma, u salaada, xaaraanta iska ilaaliya, xalaasha la imaada oo ku raaxaysta wixii Ilahay idiin banneeyey, idinku heesdulmina, deriskiina ixtiraama, muslimiinta jeclaada, gaalada diinta ugu yeera, akhlaaq wanaagsan kula dhaqma, horumar samaysta, wax kastoo wanaaga oo bani aadamka loogu talagalay ayaa la amray. Cibaadada Ilahay taas wey. Wastacmarakum fiihana waa maxay macnaheedu? Dhulkoo idinka abuuray, huwa ansha'akum min ardi wastacmarakum fiiha, dhulkoo idinka abuuray wuxuuna idinka dalba inaa camirtaan. Dhulkaanan ka nimid, waa hooyadeen dhulku, dhulka inaan camirnan ana ka doonayaa. Marka hooyo in la karaameeyo ayay rabtaa. Hooyo waxay mudan tahay in la karaameeyo oo la buunbuuniyo oo kor loo qaado oo la jeclaado. Aabbana waa la mid, laakiin hooyadaa sii jilicsanoo dhinacaas ku sii xaq badan. Waxaa la yidhaha waalidka aabbaha iyo hooyadu midba meel buu ku xaq badan yahay. Mas-uuliya arrintaa in la ogaado muhiim wey, mudlaq ma ahan. Hooyaduna meel bay ku horraysaa, aabbuhuna meel buu ku horreeyaa, ilmahana labadaba waa la faray. Hooyo maxay ku horraysaa? Hooyo waxay ku horraysaa daryeelka, u naxariisashada, u danqashada, haynta, xambaaridda, qalbigeeda in la ilaaliyo, hadal in laga ilaaliyo, maxaan ku idhahdaa, aysan jeclayn, wax kasta oo u danqanaayo oo maaragtay iidaa ka horraysa, leannahu waa iska jilacsan tahay, waa dabeecaddeeda waxay ka abuuran tahay naxariis guuraysa weeye, waa qalbi jilacsan tahay, shafaqadeedaa badan, laablakaceedaa badan, aad bay kugu danqanaysaa. Xataa waxyaabaha wararka caadiga ah oo normalka waa laga ilaaliyaa, ma xamili karto. Aabbu waa xamili karaa, laakiin iyadu ma xamili karto. Marka hooyada dhinacaas insaaniyadda iyo cadfiga iyo shafaqada iyo daryeelka ayay ku xaq badan tahay. Walidalika xadiidka Caaisha radi allahu canha waxay tihi: man axaqu yaa nima inta u yimid nabiga u yidhi: yaa rasuul Allah, yaa iigu xaq badan dadka daryeelkayga, bixusni suxbati, yaa iigu xaq badan? Ummuka, uma man? Ummuka, uma man? Ummuka. Saddex jeeraa la yidhi, uma abuuka la yidhi. Jaanibkaas marka daryeelka iyo leannu aabbuhu inta badan waxbuu iska haystaaba, ama xaas kale xataa leeyahay uu iska aado oo maamadii waaba iskaga tegayaa, ayadiiba kama warqabiyo, ama khiyaaraadkiisu waa badan yihiin, laakiin ayada khiyaaraadkeedu aad ay kooban yihiin, ma haysato yacni khiyaaraad badan ma leh. Walidaalika waxay u baahan tahay mar walba in si gaara loogu danqado ayada. Aabbuhuna muxuu ka horreeyaa oo hooyada uga horreeyaa? Talada iyo amarka qaadashada iyo xoolaha adigu aad leedahay ku takrifalkooda, siduu raba ayuu u maamuli karaa, iyo meeshuu raba inuu kuu jiheeyo, iyo xaaskaa uu kaa furi karaa hadduu rabo. Tan reerka ma anfacaysa, fur, war laguma soo celin karo. Sid Cumaraa sameeyey, Cabdullahi bin Cumar ku sameeyey. Hooyo warkeeda la dhegeysan maayo fi hada albaab. Hooyo haddii ku tiraa islaantaada fur, ma la dhegeysanayo, xaq uma leh, baari loogu noqon maayo taas. Laakiin aabbo waa loogu noqonaya, leannahu hooyada islaantaa laga yaabaa inay ku haysataba inay aragto idoo kula qoslaysa kaliya bis, ama aad shuminayso, intaasay ka masayraysaa, ma ogola. Waa isku jinsi, waa isku dareen, laakiin aabbuhu waxaas dan kama laha, waaba ku farraxaysanayaaba. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu waxyaaba isaga masiirka reerka iyo magacooda iyo horumarkooda iyo adiga naftaada khatar ku ah inuu isha ku qabto, oo islaanta reerkeeda uu ku arko oo yidhaha qofkaa man anfacayso bixi, waa inaad bixisaa. Cabdullahi bin Cumar ay ku dhacday, waxooga uu ka cuslaysta, nabiga la isla dacwooda. Nabigu wuxuu yidhi waqad qaalaha, isagoo Cumar yidhi miyaad ku soo celinaysaa, fur, waa laga furay. Idan mid kale waa u yimid, xoolihiisa ayuu aabbihiis ku meermeeriyey inuu wuxuu raba siiyo. Markaasaa nabiga la isla dacwooday, anta wa maaluka liabiika la yidhi, adigay maalkaaga aabbaha iska leh, hooyo laguma dirin, liwaalidayka lama dhihin, waxaa liabiika, leannu aabbuhu inta badan wiilka isagaa soo kobciyey, isagaa wax soo baray, isagaa shaqo geeyey, marka maalkiisa inuu ku maamulo xaq u leeyahay. Marka mid walba meeluu ku horreeya marka labada waalid. Calaa kulli xaal, aanu soo noqono marka mawduuceenna. Mawduucu marka waxa waaye Waxaa markana loo abuuray in aan Ilaahayna caabudno, dhulkana camirno. Waa hooyadii waxaan ka soo qaadanay, ka soo galnay khabarka. Dhulku waa hooyadii. Marka inaan camirno ayaa waajib nagu ah. Ku camirno dowladnimo, amni iyo ammaan, horumar, isku xirnaasho, dadkoo la isku xiro, xadaarad xoog la badan laga dhiso, adduun kaleeto oo wax loo maarata waxeeyo, dhulka inta amni laga sugo, in dhaqaalaha adduunka oo dhan la soo jiito oo horumarka adduunka ma aha dhaqaalaha keliya, xoolaha ku jira. Fiiri, saddex arrimood laga rabaa. Xoolaha gacanta lagu hayo inta amni iyo nidaam la sameeyo in la maareeyo oo dowladdu iyo dhaqaalo badan ka hesho oo dhulka ku celiso, ay waxbarashada iyo caafimaadka iyo garsoorka iyo amniga iyo maraafiqda asaasiga ay ku hormariso. Waa kow. Markii inta ay ku guulaysato, marxaladda labaad waa inay xoolaha dhulka dhexdiisa ku jira ama badda ku jira ama shidaalka ama meel kasta ku camiran ama beeraha inay haddana u gudubto ee la soo saaro ee dhulkii la barwaaqeeyo. Intaa kaliya kuma filna. Haddana markii nidaam fadhiya iyo labadaas horumaro isdul saaran la sameeyo, xoolaha adduunka jira oo dhan ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaan, xoolaha adduunka jira oo dhan baa imaanaya markii dalkaas dowlad dastuuriya, qaanuuniya, amni iyo ammaan leh, horumar leh, isku xiran, sharcigu aad u sarreeyo, garsoorku sugan yahay, ummaddu isku duuban tahay. Markii la helo, adduunka oo dhan baa kula wadaagaya barwaaqada oo iyaguna kuwooda kuu keenaya xoolahooda. Marka dowladnimadana laka doonayo taas wey. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Alla wuxuu jecel yahay beled horumarsan iyo dad Ilaahay ku xiran oo loo dembi dhaafaayo oo rabbi ghafuura, macnaha waxa weye addooman saalixiina oo Rabbigood u dhaafayo dembigii. Inuu Ilaahay saasuu jecel yahay, dad saalixiin oo Ilaahay ku xiran oo rabbi marka dembigooda dhaafayo iyo beled horumarsan oo dadkiisu ay barwaaqo ku jiraan. Haddaba hadday saas tahay, marka sidee baan ku gaari karnaa? Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan Ilaahay ku mahadinay oo ayaamihii dambe bacda nakadin wa masaa'ib wa mashaakil, burbur badanoo nagu dhacay iyo hoog iyo ba' la soo maray iyo dagaallo, colaad iyo wax kastoo fasaada, dib ayaan u soo kabannay, alxamdulilah. Horey baan u soconnaa hadda. Hadday sidaas tahay, marka saddex arrimood baan marka hore uga soconnaa oo aad u muhiim ah. Midda koowaad waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed dad dawaa'if diineed ah ma ahayn marka horeba, dad qowmiyaad kala duwan ahna ma aysan ahayn, dad ajnaas kala sarraysa ah oo dabaqaadana ma aysan ahayn. Waa fadliga Ilaahayna siiyey wey. Saddexaas waa ka badbaadna ummadaha kale ay ku imtixaanan yihiin. Waxaan ahayn dad isku wada isir ah, iswada dhalay, isla dhashay, isku mustawo ah, isku yacni wada siman, wax dabaqaada u dhexayn, wax faquuqa ka dhexayn, xoogoo yaroo iska jaahiliya oo reerkaas isma geyna iyo isma guursana iyo khuraafaad noocaas waa jira, ayagana waa laga gudba hadda. Walba caqli darre iyo aqoon darre iyo waxaasay ku yimideen, dhaqan baadiye ka jiro oo magaalooyinka markii la soo guriy waa laga tegey. Marka taa markii laga soo tago, ummadda Soomaaliya ummad siman wey, dhinac kasta ka siman. Walidaalika dhibaatadii ku dhacday, maadaama saddexdaas arrimood oo aan soo sheegnay ee addaa'ifiya iyo alcunsuriya iyo dabaqaatiya saddexdaba aysan u noqonayn, markiiba waa la ilaaba, waa laga gudbay. Maanta kuwii shalay isbarakicinaayey oo isdilaayay baad isugu jecel dadka. Taa marka waa marxalada laga soo gudbay oo aad u horreysa wey, oo aan waddamo badan oo xataa kuwa Carbeed iyo kuwa Afrikaan iyo kuwa diriskana xataa uga horreyno, oo iyaga dhan isku sinji ahayno, isku luqad ahayno, isku isir ahayno, isku qowmiyad ahayno, wax ka dhexeey aysan jirin. In la dejiyo boqolaal sana xataa waa dhib badan taha, laakiin annaga haddaan si dhaba u shaqeyno 10 sana waxayna la dhamayn karaa, leanno wax usuul leh ma ahan, wax bays colaadeed ku dhisan ma ahan, waa wax u baahan kaliya shaqa la qabta kaliya u baahan wey, shaqa la qabta kaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen kaliya haddii jaanis la siiyo, waa madaxweynayaasha hadda dalka tiirarka ugu waaweyn uu ka mid yahay, ee deegaankiisa inta la dacmiyo, ciidamada iyo maamulka lala dhiso, khalaas, Baydhabo iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose kaliya ku filan Soomaaliya barwaaqada taal. Laakiin waxay rabtaa kaliya duruuftaas in laga gudba kaliya, bas duruuftaas in laga gudbiyo u baahan yahay kaliya, oo gacan laga siiyo intaas kaliya. Dadka u dhashan ay gacan buuxda ay siiyaan meel kastay ku nool yihiin, dowladda dhisanna ay gacan buuxda siiso, mujtamaca Soomaaliyeedna uu u arko meeshaasu amni inay noqoto, inay tahay Soomaaliya o dhan amni noqotay. Maamul goboleedyada kaleeto dhanna waa sidaas oo kaleeto. Mithaal aan soo qaato kaliya isaga. Idan hadday saas tahay, marka waxaana laga doonayaa marka annaga marxaladdaas waa ka soo gudubnay. Marxaladda labaadoo muhiim oo aan ka gudbay iyadana ka soo gudubnay waxa waaye nidaamka aan xukunka kula kala wareegayno ama aan ku yani nidaamka aan nidaam alxukmi waa fadhiyaa, isaguna waa noo fadhiyaa, cirka kuma laalna, buugta laga raaraadin maayo, layskuma wareersana, waa yaallaa. Waa nidaam la yidhaahdo nidaam alintikhaabaat, doorashooyin xur ah oo nadiif ah oo tartan wanaagsan la tartamaayo, munaafasa shariifa, waxa la yidhahdo af Carabi lagu yidhahdo tadaawul ama kala qaadashada xukunka si nabad ahoo silmi ah, atadaawul sulda biduruq silmiya. Waa arrin iyadana adduunka horuu maray ayaa hadda xoogoo gaaray, oo weli waddamada reer galbeedka iyo waddamada Eeshiyaanka qaarkood, laakiin Afrika iyo Carab waa la'yihiin qaarkood, 100 sana xataa soo socota soo gaari maayaan. Waa meel anagu maanta ka tillaabnay wey, alxamdulilah, laakiin waardiye badan u baahan. Taxadiga ama jaalanjiga saddexaadoodna haysta waa un midka amniga wey. Midka amnina waa midaan awoodi karno annagoo daan daaqaadkeena isu geyno iyo quluubteena meel u wada jeedino aan ka gudbi karno. Waa isaga ugu fudud saddexdooda, kan ugu fudud kaas waay.
Hadday saas tahay marka walaalayaal, waxaa jecel marka doorashooyinkii iyagoo heer dowlad goboleedo ah iyo iyadoo heer qaran oo iyaduna soo dhowo aan fogeyn oo sanad iyo bilo laga yaaba inay ka dhiman yihiin ayay maaragtay nagu soo socdaan. Hadday tahay marka waa dhaqankeebaa islaamku marka ka dejiyay arrintaas. Ma ku dheeraanayno, afar qodoba asaasi ah. Afartaas waa in la ilaaliyaa. Afartaas haddii la ilaaliyana wax walba waa fuudaanayaan. Kan koowaad waxa weeye in nidaamka wax lagu dooranaayo iyo doorashada iyo ilaalinteeda xagga amniga iyo xagga sharciyadda iyo xagga tandiiminteeda iyo wakhtiyeynteeda in looga dambeeyo dowladda dhexe, oo dowladda dhexe ay noqoto cidda garwadeenka ka ah. Leanna wax iska dhismi kara ma jiraan, wax fawda lagu dhisi kara ma jiraan, deegaan wax iska samaysan kara isagu ma jiro, qabiil wax samaysan kara ma jiro. Waxaas wixii laga soo gudbay wey, ayaamihii burburka wixii lagu noolaa ka jiray waxaas ahaa. Marka waxa weeye calool waxay ku buto laguma daaweeyo. Waxaa la doonayaa in lagu dhiso in nidaamka dowladnimadii Soomaaliya sharafkeeda in la soo celiyo. Qayb ka mida waa dowlad goboleedkaanu, qayb waa deegaan xuduud leh oo la rabo inuu juz amni iyo horumar oo ka mida dowladdii Soomaaliya weyneed inuu noqdaa la rabaa. Maaha inuu isagu ka go'an yahay wuxuu rabo iska samaysanaya, iska dalac u yahay maaha. Walidaalika nidaamkan dowlad goboleedyada waxaa bilaabay Sayid Cumar radi allahu canhu. Sayid Cumar radi allahu canhu markuu bilaabay waxaa Masraa la qabtay, Camr ibn Caas ayaa qabtay, xilligiisaa la qabtay dabcan. Shaamaa la qabto, Suuriya Dimashq u weynta iyo Baytulmaqdis xilligiisaa la qabtay. Fursaa la qabtay, Dahraan iyo Asbahaan iyo Khuraasaan, dhulka hadda Iiraan la yidhaahdo oo aad u weyn, baaxadda weyn oo barwaaqada ah ayaa la qabtay. Mid walba wax barasaabiya oo laakiin qaab dowlad goboleed oo kaleeta u dhisan oo u magacaabay. Dhaqaalihii ka soo baxaayay qorshuu u dejiyey boqolkiiba intaas 50, 60, bitaxdiid ma hayno hadda, laakiin in badanna wuxuu ku celiyey gudaha, oo weliba waxyaabaha baahida ninka u magacaabay inta loo baahan yahay oo dhan markuu soo gudbiyey ee uu bixiyey, wixii soo heraa dowladda dhexe loo soo diraayo si horumarku dhinac kasta uga socdo oo barwaaqo u ahaado dalka loo barwaaqeeyo. Wuxuu gaaray Cumar ibn Cabdilcasiis xilligiisii oo uu awowna u ahaa Sayid Cumar xagga hooyada, markii dhowr jarjaraal gadaal loo socdo, markii wuxuu gaaray oo boqolkii ugu horreeyey taariikhda islaamka aakhirkeeda soo baxay yimid, wuxuu gaaray in uu maamul goboleedyadu ay inta warqada u qoray wasiir oo lahay, sida wasiirka arrimaha gudaha meesha noogu jiro kale ah, wasiirka la yidhahdo xukuumadka itixaadka ayuu lahaa oo xiriiriya, xiriirin kale waayo, laakiin awoodo buuxda ayay lahaayeen. Wasiirka warqado u qoray u qaybiyey, waagaas warqadaha inta qofaa loo dhiibi jiray, teleefonadan waxaan ma jirin, isgaarsiintan degdega. Markaasaa warqadihii loo qaybiyey, waa tacmiim caama wey, waa wareegto guud, waa madaxweynihii waayo Cumar ibn Cabdilcasiis. Marka wareegto u qaybiyey feeriya dowladda dhexay ku xiran yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi dhammaan lacagihii zakawaadka iyo dadkii maarata dadka, wuxuu yidhi amar uu siiyey, wuxuu yidhi dhammaan dhaqaalaha aad haysiin ku celiya deegaanada, qof baahan oo faqiira ma arki karo, waa inay dhammaan faqriga laga saaraa. Amar waaye, amar madaxweyne. Fiiri, dowladda dhexay ku xiran yihiin. Markaasaa markii loo tegey waxay soo qoreen warqad iyagoo is ogeyn: yaa amiir almu'miniin, hal qof oo zake aan siina waa la'na. Xoolaha waagaas la qaadaya waxay ahaayeen zakaatulmaal, kharaaj waxa la yidhaha dhulka laga qaado, dhul beereedka inta la tacbo, amniga la sugo, barwaaqada ugu badan halkaasay ka soo baxaysaa. Waxaa laga qaadaya waxa la yidhahdo maaragtay wixii lagu waraabiyey, dhaqaale lagu waraabiyena waxaa laga qaadayaa yacni nisf alcushur. Wixii lagu waraabiyey roob lagu waraabiyo oo aan takaaliif biyo ka gelina, ama dowladdu ay webi iyo inta u soo jiidda ay ku waraabisana oo aan xoolo iyo qarash lagu gelin waraabkana, waxaa laga qaadayaa cushur. Beer walba wixii ka soo baxa 10 marka loo qaybiyey midaa laga qaadaa. Wax barwaaqada keenaya waxaas wey. Dhulka dhul beereedka dadka iskale meelaha degdega qaniga yani noqonaya ay ku jiraan oo inta kale u baahan tahay iyo dowladda dhexba, laakiin waxay u baahan yihiin amni bay u baahan yihiin loo sameeyo, waxay u baahan yihiin nidaamka in la fariisiiyo. Calaa kulli xaal markaasi waxay u soo qoreen: yaa amiir almu'miniin, lama haayo faqiir aan siino zako. Warqaddii markay u timi lagu akhriyey buu jawaab u qoray. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad ku tiraahdaa Ilaahay baan ku mahadiyey oo ummaddii muslimiinta laga waayay nin faqiir oo zake qaatee, iskaabuladana ha loogu guuriyo, kuwa ijaar ku jirana guryaha loogu dhiso, kuwaan beeraha lahayna beera inta la siiyo haloo beero, weliba dadka dhan halaga dhigo hantilayaal waay. Amarkaasuu bixiyey madaxweyne. Yaa fulinaya amarka? Dowlad goboleed yaa fulinaya. Marka walaalayaal, marka wax la yidhaahdo dowlad goboleed daa'ish oo iska ordaysa marka oo aan dowladda dhexe ku xirayn, islaamku ma yaqaano. Taas horta midda koobaad waay, qodob koobaad waa in la ogaado la rabo waay. Qodobka labaad, maxaa yeele dadaa weli waxyaabihii lagu burbura qalbigooda ka guuxayaan oo weli dowladda dhexe, shalay dowladda dhexe 90-ka la dumiyey, ciilkeedaa waaga dad qabaa, dowladdii oo mar hore baaba'do 30 sano ka hor tagtay. Marka weli dowladda dhexe dagaalkeedii iska socda, dadka qaarkood halkaas dhibuu ku haya arrintaas. Waa in marka laga gudbaa marxaladdaas. Ciziga iyo sharafka iyo hoggaanka dalka haddaan la ilaalin ee aan siyaasad dusha inta ka timaado dhammaan ku fida ee qaab dastuuriya u qoran oo kala dambayn leh oo mid walba xuquuqdeeda siinaysa, dowlad goboleedkana siinaysa, dowladda dhexna siinaysa, haddaan la helin dalku sharaf yeelan maayo. Qodobka labaad waxaa weeye doorashooyinku inay u dhacaan hab cadaalad ay ku jirto.
Oo ay garsoorku ilaaliyaan oo amnigu ilaaliyaan oo qof walba damiirkiisu ilaaliyo oo dadku ay tartamaan. Tartankuna Ilaahay waa baneeyey. Tartan waa la ogol yahay iyo munaafasa, laakiin siraac lama ogola, iyo dagaal iyo isdiidid iyo isfaquuq iyo in qofka qof kale uu meesha ka raacdeysto lama ogola. Laakiin waxaa la ogol yahay si shariifa, iyadoon leesnecbayn, iyadoo nidaamka loo wada hoggaansan in la tartamo. Marka tartankaasna waa la ogol yahay. Tartankaasna waxaa dusha ka ilaalinaya mu'asasaadka loogu talagalay oo ugu horreeya baarlamaanka wax dooranaya laftiisa, guddigiisa oo ugu talagalay, iyo garsoorka dalka, khaasatan maxkamadda sare iyo hay-adaha garsoorka ilaaliya la rabaa inay dusha kala socdaan oo wixii ashtakao yimaada si ay u ilaaliyaan. Taasna waa laga maarmaan. Marka waa in munaafasa shariifa ay dhacdo. Qur'aanku axzaab isdiidan waa haydaariyey, laakiin munaafasa waa ogolaado. Ilahi wuxuu leeyahay fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, isagoo yani ku ceebaynaya ama ku haydaarinaya axzaabta isdiidan oo isduqaynaysa. Axzaabtii baa dhexdooda iska khilaafay buu leeyahay. Aayad kale wuxuu ku leeyahay kullu xisbin bima ladayhim farixuun, isagoo sidaas oo kaleet yani dami iyo haydaaro ku ridaayo. Xisbi walba wuxuu asagu rabay keliyu ku faraxsan yahay, macnaha ciddi kale cid dad kale u diidan yahay wey, lama ogola. Waa inaad xisbigaaga adiga aad ku jirtid iyo xisbiga kaa soo horjeedaba dan caama inay wada leeyihiin oo dowladnimo Soomaali inay wada ilaalisa la doonaya. Laakiin kullu xisbi ma ladayhim farixuuna, si Qur'aanku sheegay, haddii la noqdo oo xisbi walba wixiisa kaliya oo la ordaya, inta kaleetana uu leeyahay badda ha laga cabsiiyo, meeshaas fawdaa taalla, dowladnimana ka soo bixi mayso, laa mid dowlad goboleed walaa mid qaran midna. Marka taasna waa in doorashooyinka laga ilaaliyo. Walidaalika maamul goboleedka midda saddexaad oo imaan doona tacliiqa waxa weeyaan cidda ku shaqada leh hawshaas iyada ah in loo daayo, kalsooni la siiyo. Hadda baarlamaanka Galmudug hadda maanta noo dhisan madax guddoomiye dooranayo, waxaa la doonayaa dadka kaleeto oo bannaanka ka jooga korjoogtadaahu wixii tawjiihaada iyo lobin hoose oo xishood ku jiro iyo oon xadgudub lahayn iyo waa la iska samaysan karaa, oo qof walba qofku xoogo taageeraya inuu riixriixo. Laakiin in idaacadaha iyo lifeka inta lasoo fadhiisto laisdacaayadeeyo oo dowladda dhexe la yani laysku dayo in la yani maarata xagxagto oo shakhsiyaadka qaarkood ay dagaal galaan, munaasab ma aha. Dowladda dhexe juhdi aad u weyn madaxweynuhu oo hogaaminayo, ra-iisul wasaaruhuna oo isaguba fulinayaba, uu yani lugihiisa, gacmihiisa iyo maskaxdiisa meesha isugu geeyaba oo uu fadhiyey 50 cisho ku dhowaad, 2 bilood ku dhowaad uu fadhiyey, ayuu hawshaas hawl adag baa laga soo qabtay. Meeshaas meel sahlanna ma ah, waa meel dadka joogaah oo ay dad wada maaragtay active yihiin oo aan sahlanayn oo u baahan in shaqo active aad yani aad u sarreysa laga qabto. Waa laga qabtay. Madaxweynihii hore oo meeshaas joogay waa tii maaragtay lala heshiiyey oo asaguba markuu arkay inuu waxba kala soconayn waa tuu tanaasulay oo dowladda dhexe uu ku wareejiyey. Narju inuu ballankiis ku taagan yahay baan rajaynaynaa. Ma bannaana inuu dib usoo kala jiiray asaga, mana sharciyadna uma leh. Wixii ka soo baxa iyo wax hadda la sheegayana ma filaayo inuu Xaaf nin odaya weeye oo sharaf badan, anuu wanaagan ku aqrin, u malayn maayo inuu wax docfaruura haddeer kadib wixii ballantiisi shalay. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nabigu sal dadku waxay ku ballamaan, ballantu sidaas u soconaysaa. Mu'asasada dowladnimada dowlad goboleedkana dowladda dhexe ayaa saan u sheegnay ayaa mas-uul ka ah. Cid iska awoodi karta iyo deegaan intiisa awlo ama qabiil ama shaksi madaxweyne hore ha ahaado iska samayn kara ma jiro. Taas marka horaa looga soo gudbay, Ahlu Sunna Waljamaca lala heshiiyey oo markii dambe baarlamaanka xubno rasmiga kusoo darsaday oo maanta doorashada wax ka kor joogtaynaya. Marka waxaa la doonayaa meeshaas in wanaag iyo horumar ay ka soo baxaan, Ilaahayna laga baryo qofka uu khayra. Ilaahay baa bixiyey xukunka. Aayadda Qur-aankood maqlayseen khudbadda af Carabiga ku baxaysay, Alla wuxuu leeyahay: qul allahuma maalika almulki, Allow mulkiga adaa iska leh, tu'ti lmulka man tashaa, qofkaa rabtaa mulkiga u dhiibtaa, watanzicu lmulka miman tashaa, qofkaa rabtana waa ka siibtaa, waa ka reebtaa, وتعز من تشاء, qofkaa doonta waa cizaysaa, وتذل من تشاء, qofkaa doontana dulliyaad ku ridaa, biyadika alkhayru innaka calaa kulli shay qadiir. Wax walba gacantaada ku jiraa khayrka o dhan, adaan wax walba awooda. Marka waa inaan caqiidayna arrintaas. Marka waa inaan si shariif ah oo qiimo badan qofkii Ilaahay u qoray, iyadoon lahayn hebel waa inaa soo baxaa ilaa ama hebel waa in la fogeeya aan lahayn, qofkii ay baarlamaankaas kalsooni siiyaan in la soo dhaweeya la doonaya. Dowladda dhexena ay la mucaamalooto, soo dhaweyso, dhisto, xisbigu warbaha ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeedna ay u mubaarakayso ayaa la doonaya. Haddii marka nidaamkaas dowlad goboleedku wuxuu bilow ka yahay dowladnimada ayuu aasaas u yahay oo midda caamka kaas waddadaas markii la marsiiyo, horeyna Baydhaba loogu soo guulaystay, alxamdulilah. Wax yar waa ka dhadhaceen, laakiin waa iska dhammaatay oo hadda maanta waa horumar iyo dhaqdhaqaaqa ka socda. Waa meesha maanta hadda Soomaaliya uga nishaad fiican. Kuwa kaleetana waxaan rajaynaynaa inay ku wada daysadaan oo jidkaas la wada maro, jid degan oo xasilan oo wanaagsan oo maaragtay isqabqabsi aan lahayn. Wax hadday dhacaanna, akhdaa ay dhacdo, dowladdii madaniga waxaa ka dhici jiray doorashooyinkooda waxbaa dhacayaan, wax yar hadday dhacaan xataa in laga gudbaa la doonayaa, oo mar walba dhinaca sharciyadda iyo dhinaca hadafkii loo socday iyo maqsadka la aadee aan la isku jirjirayn maantoo dhan oo wax cuqdada iyo wax xumaana aan la buunbuunin oo dadkan dhexdooda mara. Ayuha alikhwa, nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: laa xasada ilaa fi ithnatayn, kama fi saxiixayn. Wax laysku majiirsado ma jiraan oo aan laba ahayn, laba shay aan ahayn. Rajulun aataahu Allahu cilman, qof Ilaahay cilmi uu siiyey, fahuwa yucdi aw fahuwa yani yu'ti bihi aanaa leyl wadraafa nahaar.
Riwaayadaha qaarna rajulun aataahu lahu alqur'aana fayaqra'uhu aana leyl wadraafa nahaar, waa qof qur'aan Ilaahay siiyey ama cilmi Ilaahay siiyey ee habeenii maalin faafinaya, akhrinayana qur'aanka. Iyo rajulun aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halakati fi lxaqi, nin Ilaahay maal siiyey xalaalah ee meelaha khayrka inuu ku bixiyo uu ku salliday. Marka wuxuu leeyahay Ibn Xajar iyo Nawawi labaduba, oo labada kitaab ugu qiimo badan ku sharxeen labada saxiix, waxay leeyihiin xasadkan waxa waaye khibda, waa majaarsi. Hebel oo kale haddaad noqon lahayd ee adiguna wuxuu qabtay wanaag aad qaban lahayd, waa la isdhihi karaa, xasad ma aha. Laakiin xasadka aan la ogolayn waxa weeye hebel meesha muxuu u yimid in la yidhaahdo, hebel waa in meesha laga qaadaa, hebel waa inuu fashilmaa, hebel waa in la barbagandeeyaa, waa in la dacaayeeyaa, hebel waa inuu meesha ka baxaa. Lama ogola taas. Xasadkii waxuu noqonayaa maktiga ahaa oo Ilaahay uu necbaa subxaana wa tacaala. Qofka xasadkaas qalbiga ku qaadana asaga ayaa ku baxa. Nin caraba wuxuu yidhi hadda ka hor: lilaahi daru lxasadi ma acdalahu, bada'a bisaaxibihi faqatalahu. Yacni maxaa ka cadaalad badi buu yidhi xasad. Xasad muxuu cadaalad badan yahay? Qofkii xasadka bilaabay asaga ayuu bilaabaa, asaga ayuun meesha ka saaraa marka dambe, waa ku baxa, asaga ku baxaya, asaguu bilaabaya, asaguu gubaya horta marka hore. Marka waxaa weeye xasad waa la iska ilaaliyaa, adigu waxba ha xasdin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala xaqa inuu nagu sugo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna wacaafina wacfu cana watajawaz cana. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم وحد أمتنا ووحد صفوفنا على الخير والهدى يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريحا صحا مجلنا يا أرحم الراحمين.